بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaahiirta SSC, xoogaga xaqudirirka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel, halkan waxaan kusoo gudbinayaa qiimeyn aan ku sameeyey waxa weeye waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhayey beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq. Waxa aan rabaa in aan caddeeyo runtii mawaaqiftii waxyaabihii aan ku arkay. Waxaan bogaadinayaa waxa weeye dad kooban oo runtii waxa weeye maxaan ku dhahdaayey mudan in la bogaadiyo, oo ay ka mid yihiin guddigii guurtida ee Garxajis. Waxaa ka mida waxa weeye xubno ka mida culimada oo uu maxaa ku dhaha ka mid yahay Sheekh Maxamed Kaariye iyo sheikh kale oo aanan magaciisa aanan qaban oo magaalada Burco ka hadlay ayaamihii kacdoonka u bilowday. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiig. Waxaan ka hadlayaa oo kale xubnaha mar kale iyo Midnimo, dhallinyaro iyo maxaa ku dhaha aqoon-yahanba oo runtii mawaaqiftooda caddeeyey ayna cad yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada maaragtay qaaliga ah ee runtii dareenkooda la wadaaga dadka waxa weye maxaa ku dhaha Soomaaliyeed ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waan bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan tilmaamo culimadii majoritigeedii, ururadii siyaasadda, maamulkii waxa weye Somaliland, waxa weeye golayaashii waxa weye maxaa ku dhahdaye dowladda qaybahoodii kala duwanaa, intaas oo iswada huwan. Waxa aynu arkaynaa durbaanka ay garaacayaan qolada maarata maxaa ku dhaha Habar Jeclo oo maanta iyana dhawaaqooda soo gaadhay. Waxa maanta wararkii ugu dambeeyeyna soo gaadhay waxay ahaayeen, haddaan ku noqdo, waxa weeye beesha Habar Jeclo oo maanta hadashay, magaalada Burco ka hadashay, Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay, Cabdiraxmaan Ciro oo shalay hadlay, culimada waaweyn oo magaranaysa maxaa ku dhahdaa iyana hadlay oo si aan waxa weeye maxaa ku dhahda runtii cadaaladda ka maaragtay baalmarsan u hadlay. Waana sababaynayaa xaqiiqatan oo culimada waxaan ku sababaynayaa, culimada waxaa laga rabay xaq inay ku hadlaan. Qul xaq walow kaana muran, ansur akhaaka daaliman oo madluuba. Waxa weye waxaa laga doonayey in ay waxa weye nusuusta ay qaataan oo xaqa ay caddeeyaan, oo dadka meesha isku hayaa waxa weye dulmi iyo maxaa ku dhaha daalin iyo madluub weeye inay kala saaraan, oo daalimkana daalim baa tahay ay yidhaahdaan, madluubkana ay maxaa ku dhahda ay u sheegaan oo ay yidhahdaan waa madluumad, waa lagaa gardaran yahay. Intaa ayaa laga rabay culimada, laakiin waa ay ka baaqsadeen. Waxay kaloo ka baaqsadeen ansur akhaaka daaliman oo madluuba, in haddii walaalkooda ama maamulkooda ama madaxweynahooda uu gardaran yahay inay xaqa u sheegaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye waad gardaran tahay, joog. Waxa weye maxaa ku dhaha dad baad waxa weeye guryahooda ku laynaysaa oo dhiiggoodii daadinaysaa oo hantidoodii burburinaysaa oo maatadoodii barakicinaysaa. Waxa weeye sidii Sheekh Maxamed Kaariye uu uga hadlay, khayr Allaha siiya, iyo sheikha kale aan sheegayo, waxa weeye shakhsiyaad waxa weeye guddigaas waxa weeye Garxajisna ay uga hadleen, shakhsiyaadka aan sheegaya mar kale iyo Midnimona ay uga hadleen, Boqor Buurmadow uu uga hadlay, waan halmaamay, Allaha barakeeye. Waxa weeye maxaa ku dhaha sidaas waxa weeye si ka xeel dheer ayaynu ka rabnay culimmadu inay uga hadlaan. Ayaan darro weeye oo waxa weye runtii waxa weye de culimmadu way isu keen sheegeen. Barasho wanaagsan baan leenahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo idhaahdo, haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye, hadda gabow mooye ku tirin garaad iyo waayo arag ilayn waxma dhaantid geed. Waxaan leeyahay intaa aan sheegayo, 30 sano ummadda Soomaaliyeed burburkeedii waxay ka qaateen qayb libaax, iyaguna way burbureen iyo ummadda Soomaaliyeedna way burburiyeen. Waxa weeye maxaa ku dhaha burburkii waxa weeye waxa ay ka dhaxleen ma ay waxba uma kordhin, waxba umay kordhin. Waxa weeye khilaafaadka dhexdooda iyo qabyaaladda dhexdooda taalla iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday gumaadka dhexdooda yaalay iyo waxa weeye maxaa ku dhahday iyo xiqdiga iyo xasadka dhexdooda yaalla waxba kama baran, waxba umuu kordhin. Marka waxa weeye sooma odhan karo waa thumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waxa weeye dhegana male, indhana male, waxa weeye qalbi wax weeleeyana ma laha. Sooma odhan karo. Haddii aynu arkayna shalayto meesha in laysku xasuuqaya Hargeysa, haddaynu arkayna shalay Burco in laysku xasuuqayey, haddaan arkayna Ceergaabo in laysku xasuuqayey, haddaynu ogeyn 94-kii in ay waxa weye sidii maxaa ku dhahay dagaalkii dhex maray, haddaynu aragnay qabyaaladda iyo xinka, haddaynu aragnay burburka iyo dayaca iyo dayarxumada dadka haysata 30 sano, 32 sano inaan wax loo qabtay shacabka aanay jirin, waxaas oo dhan haddaynu aragnay, haddii aynu aragnay nusuusta diinta iyo ummad islaama oo la kala qaybiyo oo la kala gogoyo, waxay nusuusta iyo diinta iyo Ilaahayba.
Iyo rasuulkeenniba ay ka yidhaahdeen. Waxaasoo dhan markaan isu geyno, waxaynu u jeednaa xadgudub, waxaynu u jeednaa xadgudub xadhka goostay oo runtii aad iyo aad iyo aad, maxaa ku dhahday, dhagar u ah iyo, ma garanaysaa, islaam guud ahaan, islaamka iyaguna naftooda inay dhagrayaan oo ay xaqii iyo, maxaa ku dhahday, mas-uuliyaddii saarnayd ay ka gaabiyeen, ummaddan islaamka ee shariifkana ay dhagrayaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hal aad nin ku baratay halbaas maaha. Way isu keen sheegeen, way iskeen bareen, wayna inoo digeen. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC, waa inaad, maxaa kula, u taagnaataan halganka. Wax kasta oo aad qabataan, qaban kartaanna waa inaad qabataan. Kacdoonkii buluug ah waa inuu sii socdaa, magaalo walba waa inuu ka socdaa. Waxa weeye, maxaa ku leedahay, waa inaad halganka lasii labanlaabmaa. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, guul iyo gobonnimo. Waxaan kaloo bogaadinayaa, insha Allah, dowladda Etoobiya dadaalada nabdeed ay wado. Insha Allah bismillaahi kariim, guul iyo gobonnimo aynu leenahay. Waxa weeye xaqaa guulaysan doona. Waxaanu leenahay dadkaana, waxaan leenahay barasho wanaagsan baynu leenahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wa baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.